Soo kacaya baan isweydiiyo, waxaan idhi labadii wasiire hore kaa horreeyay dee meesha marti bay kuugu ahaayeene, waa goob, waa madal waxbarashee, hadday mise saddex ere yidhaahdeen tol adigu misaad tidhaahdaa? Dabeetana haddana waxaan is idhi, war wixii aad odhan laydba waa la dhameeyey, wixii dee inaad laba erey un tidhaahdo. Horta marka u horreysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay isu kee keenay inagoo nabadgelyo ku jirna oo caafimaad ku jirna. Intay xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Mahadnaqa Ilaahay kadib waxaynu u mahadnaqaynaa, waxaynu qofka aan biniaadanka u mahadnaqay dee Ilahayna uma mahadnaq. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddigii maanta o dhan lagu celcelinayay, dee magacoodaaba wanaagsan, Dan iyo Duco. Dhinacna waa duco, dhinacna dadkii bay ka hadlayaan. Waxaynu u mahadnaqanahay oo kale maayarka Berbera. Waxaan u malinayaa waan ku yara celiyo shalay, waxaan ku yidhi I hope inaanay maayarada kale igu qabsan oo aanay odhanin iyo ninkan maxaad kaga celcelisaa horta. Dee waxaan ugu celcelinaya waxa uu qabtaynu aragno. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan u mahadnaqo oo fariintii layga soo gaadhsiiyey Xaaji Muuse, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxay soo gaadhsiiyey Cumar Shucayb. Xaajigana caafimaad baynu ugu ducaynaynaa iyo cid kastoo xanuunsanaysa. Hambalyo ayaanu ku xigsiinayaa 52-kii arday. Ardaygaa dhintana Ilaah u naxariisto, dee qalinjabintuu ku jiraaye. 52-kaa arday, ardaygaana Ilaah u naxariisto, 51-kana dee waxaynu leenahay maanta hambalyo. Waxaasoo dadii dee halkaas idiin joogaa waxa iyo madax iyo marti iyo caaqil iyo hoggaan dhaqan iyo heer qaran iyo degmo gobol. Muhiimadda waxbarashada la siinaya bay tusaysaa. Muhiimaddaana dee wasaaradda waxbarashaduna muhiimadtaa ka sii weyn ayay siinaysaa, iyadoo waaba shaqadeedii. Madaxweynaha Somalilandna taa mid ka sii weyn buu siinayaa. Waxaa ku garanaysaan sida uu mar kasta uu daba joogo in miisaaniyadda la kordhiyo ama waxbarasho meel kale laga helo. Iyo markii mar baa la sameeyaa, bishiiba mar ayuu madaxweynuhu waraystaa golaha wasiiradu waxay qabteen iyo waxa u qorshaysan iyo caqabadaha hortaagan. Wasaaradda waxbarashada loogu horreysiiyaa inuu madaxweynuhu muhiimad siinayo. Markaa taasaa ku caddaynaysa. Marka waxaan idin leeyahay ereyga dardaarankan dhalinyarada odhanaya waxa weeyaan, qalinjabin baa la yidhaahdaayo, waynu qalinjabinaydaasi yaanay idinla ekaana waxbarashadii dhammayseen, waxbarashadii imikaa bilowdeene. Qalinjabintu markay hashu dhasho, markaan yaraa dee geelaan raaci jiro, nin waliba wuxuu yaqaano ku maamahay. Markay dhasho waxaa la yidhaha waa la ibafurayaa baa la yidhaha. Saas imika waa ibafurkii, ma aha qalinjabina qalinjabiseen. Waxaanan aan idinka codsanayaa dee Dan iyo Duca halkaasay idin soo gaadhsiisay, degmadii halkaasay idin soo gaadhsiisay, laakiin idina dadaalka dambe aa kusii daraysaan inaa wax midi waxa weeye waxbarashadaa horta inaa ka midho dhalisaan. Ta labaadna waxa weeye, war anagu berigaanu yaranayn annaguba boodhanaanu kusoo kornay, aniyo Cumar Shucaybkana ninka yar moodaysaa isku boodhan baanu hayn, oo madaxweynaha Somaliland boodhan buu wax kusoo bartay, madaxweyne ku-xigeenku boodhan buu kusoo bartay. Inta aan wasiirada garanayo mid walba boodhan buu kusoo bartay. Markaa horta inaa beritiin madaxweyneyaashii iyo wasiiradii berito iyo taajiriintii berita waddanka boodhankaasi. Laakiin anagu beriga iyagii dee guddiyana may jirin, deegaamee heer qaran bay ahayd. Marka waxaan iska codsanayaa horta inaydaan kusoo koobin Dan iyo Duco qure, heer qaran inaad kusoo koobtaan, inaad gaadhsiisaan hankiina. Oo jaamacaddiina waa tii la yidhi, maayarku wuxuu yidhi waan jaamacaddaana bixinaye, laakiin wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay siyaasad ah in mudnaanta jaamacadda la siiyo ardayda iskuullada secondary-ga kaga soo baxda meelaha aan jaamacad lahayn, oo halkani ka mid tay. Ciddii kale wax idinka bixinaysaa idinka bixiso 51-kiinaba, laakiin wasaaradda waxbarashadaa damaanad qaadaysaa jaamacad inaad gashaan. Waxaanu haynaa 1233 arday oo secondary kaga soo baxay meel aanay jaamacadi ku hoolin. 49 iskuul weeye, kani ka mid buu yihi. 1233-kaasa ayaa ka mid tihi. Waxaan idiin sheegaya waxbarashada gudaha iyo dibadduna waa isku mid. Dibadda ha u hanqal taagina.
Dibadda raggan oo dhammi oo idinka wada waaweyn oo master iyo PhD sitaa intuu nin waliba tagu isiri malaa jannaad soo tegaysaa. Qofka dee bini aadamka meeshu ku noolaadaaba waa meeshii kale, laakiin ayuu nin waliba iska soo noqdu yidhi wallahi taydii baa laga qaatay. Xitaa gabayadaynu ku maqli jirnay, tawaahiga cadmeed baan lahaa, fuluus tuulan baad helayay te dee wuu soo noqday calacalkii. Anna waxaan idiin sheegayaa erey yar, waa soo koobayaaye. Master degree anigoo sitaan Maraykan tegey, markaasaa laygu yidhi waad cusub tahay, soo qaxooti ma jiro, qolada xafiiskaa tag, kaadhka cuntadaa lagu siinayaa iyo bahal yaro dawada laysku daweeyo. Markaan u tegay baan ku yidhi, ayaa la yidhi soo af Ingiriiska ma taqaanid, shaqa bilaashaa lagu diray, adu Ingiriis uma baahni, maxaad ii diraysaayo? Waxaa laygu yidhi war hadda nimanka yarar bay ku socotaa farriintaasi. Waxaa laygu yidhi waxaa lagu dirayaa stadium, Cooper Stadium, ilaa haddaan xustaa. Markaasaan isiri uni Cooper Stadium kaan sheegay maxaad ka qabanaysaa? Saan isiri fara tigidh lagu gooyaba malihide, faraha way ka waaweyn ku yaraa tigidh uga jiray. Markaan meeshii tegey nin baa ii dhiibay haan hooverka maaragtay dhulka lagu xaadho buu sitaa. Wuxuu igu yidhi aniga shaqadaydu dee waa hooverka, laakiin dee anaa kaa sarreeya imike, adigu xanjadaad fujinaysaa iyo meeshii lagu ciyaaray. Wallahi waa reality. Waan ku soo noqdayoo gabadhiisi soo waxaan ku yidhi ilaahay baa arsaaqadii siiye, iga daa. Guri aan galaha dambe haysta ogow iyo meel aan cuna, haddana waxaan idhi waar ilaahay baa arsaaqada bixiye. Waxay igu tidhi una maxaad u diidaysaa dadka kale soo kuwa kala boobo? Waxaan ku dhaha anigu research baan Qaahira ka shaqayn jiray, xafiis baan haystayo, ilaa halkaa mar qura ma soo dhici karaya dee waxaan u yara baxanaya tartiib tartiib usoo dhaco. Waxay igu tiri wari ah wallahi baa ku haystaniyo. Waxay igu tiri gabadha ilaahay baa igu, waxay tiri nin anugu haddaan ku weydaarto shaqadii ma helaya? Iyadii baaba usoo hanqal taagtay intay Qaahiradii isoo weydaaratay. Waxay igu tiri 2 bilood weligay qof baan qarinina, 2 bilood baan ku qarinayaa ee iska qaado intii yaraydoo waxaad iska aad diidayoo dee shaqa doono labadaa bilood. Dee xamaal baan soo helay waree dhabarka laba gaari baan buuxin jiray maalintii. Nin xoogana waan hayo jiimka ciyaaro dee imika ninkii laba gaari buuxin karayo, markaasaanaad lacag badanna ka keenayin oo cid walba kula soo hadlaysa. Qurbaha cid nagu tiri lacag baa laga helaa, anu ma garanayo. Tacliinteenna halkanina way wanaagsan tahay. Dugsiyada sare ayaan ka shaqayn jiray Maraykan. Dee tacliinta waa isku wada midayna oon cidna eedeynayn, kanaa fiican iyo kanaa wanaagsan. Haddana grade 7 waxaan ku dhigan jiray Hargeysa ayaa lagu tago secondary lagu dhiganayo. Meelaha qaarkood dee qalabka iyo technologyga lagu kala horumarsanyay. Taa intaasaan kusoo koobaya. Jaamacadahan gala, kuwana kuwiniya kuwan afkaaga hooyo weliba markaad wax ku barato waad ka fahmi og tahay. Ka kale waad ka fahmi ogtahay af shisheeyo ku bartay. Iminka marka la dhiganayo velocity iyo acceleration iyo speed, qofka aanu af Ingiriisku afkiisa hayna ku bartaa dee wuu yar fahansan yihiin in wax speed la idhaha af Ingiriisi. Laakiin de innaga marka gabayada laga soo dheego, gabaygaad dhadhaminaysaa kii lagu dhigi jiray. Waxaa la yidhi markii la fasiri ka la waayey ereyada ayaa gabaygii Raagowgaas laga helay, markuu islaantiisii u calaacalaya uu jeclaaya ka dhimatay sidii beelo kaynaanoo kor u hayaamaya. Marka waxaa la yidhi kaynaan baa velocity ama ceel karkaarada jabsiyo webi karaar dhaafay. Dabeetana karaarkiina waxaa la yidhi waa acceleration. War xikmad baa ku jirta dhaqankeenna, cilmiyada yaqaaneen awyaasheen waynaan qorin oo inagunbaa intaynu nina af Carabi ku barto ayuun baynu odhanaynaa, ayuu er af Carabiga kula soo noqonayaa. Midna sidayda intuu meel Ingiriisi xoogaa soo bowsado ayuu odhanayaa "Exactly, I don't know what's in Somali." War maahe walaahi, is aamin, waddankaaga aamin, inaad qof jiro tahayna aamin, waddankeenana aynu aamino. Meel intaa lagaga bixinayaa adduunyada ma jirto ood free ku soconaysaa. Waxaan kusoo ereyga kale waxa weeye noloshu halgan kama dhammaato. Raggii halkan waxa ku jiray waana maalin walba dhacaysa. Ware idinkana way idin taallaa dee, ha iska daraysanina keligiina. Waa halgan maca taada gaarkaaba halgan ku jirta, laakiin halganka waxa ugu horeeya waa kii sultaanka sheegay, hankaa ugu horreeya. Hanka nin waliba halkuu hanka geysto, saacadda hanka ayuu halgankiisuna ku salaysnaanaya. Haddaad meel yaroo soko halkan beriftaa geysatana, mawjadaadu intaasun bay haynaysaa. Haddaad geysato Mars iyo Jupiter Inaad dayax gacmeed geysana aakhiritaanka waad gaadhaysaa, haddaad gaadhi weydana ka dambaa kaasii daba qaadaya. Hadraawi waxaan ka faa'iidaystay isagoo oo jaraa'id kale yidhi qofka journalistka noqonaya hanka iyo hayntaba waa inuu ka asturnaado. Hankaa horreeya eeg, hanka horta hankiina weyneeyo, yaanu meel yarna kusoo koobanin. Kana ilmaadeerka tiin shalay tuulo aanu tagnay, magaceeda sheegi maya, cid kalea sheegaya, ayaa waxbarashada annagoo ka hadlayno saa ayuunbu ninkii guddoomiyaha yidhaahdaa: horta nimankan halkaa ku yaalle dhul yar bay beerteen, mid ay ilmaadeeriyiin oo meel yar cawsa beertay ayaa iskuulkii kala weyn. Warri annagu iskuul baan u soconay, maayarkaa kolba yidhaahda innagaa ka wada hadliye. Ka ilmaadeerka tiin ka koriya, dacayad baa laydinku furayaa. War Nebi Maxamed yaa ka sharaf badnaa calayhi salaatu wasalaam? Waxay ku yidhahdeen bal huwa saaxirun, bal huwa shaacirun. Waxaa la yidhi wuu waalan yahay, waa gabayaayo, wuu gabayaya. Haddaba qur-aankii Ilaahay soo dejiyey, ma cid baa ka sharaf badnayd? Markaa dulqaad baa loo baahanya, laakiin halgan oo aad u dhabar adeegto, haddii kale ku soo jeediyo stress ka celi, ceelkii yaraa ee xumaa guntiisu baa iskula dhacaysaano. Marka mahmaha baa jirta, Don Russell waxaa la idhaha, waxa weeyaan macnaheedu doofaar dhoobaha kula legdami. Dee isaga waaba tii siiye, waa meesha ku noolaa. Markaa mid ay noloshiisuba ficil tahay iyo mid ay ilmaaderiinu iska celiye iyo weligaa ha eeganin, waaba shaqadiisii isagee ha kula ficiltamin, iskaga soco. Dacaayadda waxaan idiin sheegayaa, dacaayaddu waxay gaadhay nimayow berigaan yaraa dee moosha inaan mujtamaca iyo malaa inaanan fahamsanayn iyo inaan imika weyne. Duufaan baa meel ka dhacaya, maalin dhowta maqlisay, dhulgariir baa dhacaya, wasiiraa isdaba yaacaya, deg deg digoo habeenkii oo dhan wada hadlaya, balaayaa ka dhacday, soo carar, waxaad haysa keen. Maalinta dambaa la yidhi laba inan oo yara ama saddex baa intay kaariyoole huudheedh ka iibsadeen ay meel ku gubeen oo say yidhaahdeen huudheedhkii dawladda noo keentay waana kaa gubnay, ma geyno. Bal ka waran, waa ninkii hala legdami dee waa ya. Shalay nin baa wuxuu soo qoray wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii maaliyadda isfeedho gobda iska saaray. Dabeetana waan isweydiiye, waxaan ku uhi talow ilaa berigaad yarayd imse jeer oo aad dagaalantay baad xusuusan kartaa? Marka saddex jeer wax ka badan oon xusuusan kari waayo noloshaydaba dee. Markaa markii iigu dambaysana 30 years ago bay ahayd. Sacad baan isidhi telefoon diro, ma weydiisaa, ma tira Sacad weligaa ma dagaalkaa yar isku daa. Wallaahi waan kala xishooday deganaanta iyo caqliga siduu ugu shaqeeyo iyo cilmiga. And he was my boss long, 7 sannadood baan la shaqeynayo ii ahaa wasiirkaygii. Dabeetana waxaan odhan Sacad ha weydiin waxaas, iska daa. Marka waxaan is idhi ninkii qoray hankiisu intaa ahaa u daaday isagaa leh, adigu shaqadaadii maaha baan is idhi u daa. Markaa horta waxaan idiin sheegayaa, yay idin niyad jabini dee dadkaa marba lugtayda qabanayaa. Waxaan idiin sheegayaa kale inaad nasiib badan tihiin oo 645 meelood oo Somaliland ku yaala baanu hal fasal ka dhisnayn. Degsiimo oo ama tuulaha noqoto meel degay, 86 meelood oo kale baa secondary ku yaalla. Dee Hargeysa oo kale dee intaas secondary baa ku taala, laakiin waa meelun dee, waa degsimooyinka mid ka mid ah oo fakarowna ku noqotee. Sideed meelood oo quray jaamacada ku yaalaan. Dee waxaynu u baahanay waxbarashada dan iyo duco iyo gaaroodi iyo garaada kii la doonaha loo bixiye, magacyadaa guddiyadaa iyo intaynu isku geyno inaynu meel walba sidaynu waxbarashada aynu u gaadhsiin lahayn falowgeeda qabano. Waxaan idiin sheegayaa, nin baa markii dhaweyta halka ka lahaa boardingka waa la wada leeyahy, all schools baa la wada leeyahay, kanoo qura maaha. School kasta ka private-ka xitaa gaar loo leeyahay dee Somaliland oo dhan ka dhexeeya, soo maaha? Dee lacag buu ka qaadayaa, ka publica wuxuu kaga duwan yahay lacag la'aantee. Laakiin ma mid baa odhan kara ma qaadanaya ardayga? War xitaa fikirka inaga dhaadhacsan, cid inaga dhaadhacsan mooye. Doorashada imaka haddaan Berberes ka soo sharxo, ma cid baa igu odhanaysa waar iskaba shareexi kartida orado Hargeysa tag? Laakiin psychologically baa inagu qufulan, cidaan reerkiina haynu kuu codan mayso. Dabeetana waxaan is odhanayaa waar malaa reerkiinu halka cod ay kugu soo saaraan. Nin waliba automatically wuxuu qaatay inay sharci tahay, laakiin I hope fi yowm al ayaam inaynu gaari doono.
Ilaah baan ku dhashay, ciddan oo kale miyay tahay in qolo lagu reebo naanu reer hebel baano ciddan u codayn maayo? Islaani ayaa intaasan kusoo koobaya bahasha qabyaaladda bayna waashee oo nimayo bahasha waa inaynu ka korno. Weliba anagu berigaanu yaray waxaan lagu odhan jiray ciiddu waa ayeydey, calanku waa awowgii. Imikana ina yaroo 6 jiraa lagu yidhi, macallintaada ma jecesho? Suu yidhi, macallin reer hebelaa wax loo dhigi jirayo, hadda waa 6 jir. In uu nin wanaagsan buu haya, mid xuno magacyadii reerahaana sheegi karayne, imikana mid xunoo reer hebelaa dhaloo keenay. Anna jaamacadda markaan dhigan jiray mucaaradnimadu ay soo baxday ayaan macallimiintayda qaar qoladooda dee bartay. Waxaan kusoo koobayaa doorashada iyo waxaas berigii madaxweyne Riyaale 2009kii ayay baarlamanka iyo isqabsadeen iyo dowladdii oo albaabiyey baarlamaan la qufulay iyo islaani ayuu Ilaahay u naxariistay, imika way dhimatay. Dowladahana aan aada u kala aqoon oo makhaayad yar meel ku haysataan, makhaayaddeeda yar shaa ka cabo. Markaasay igu tiri, asaa la yidhi baarlamankii baa albaabkii laga qufulay. Waxay tiri, ma baarlaman baa biyo noomay dhisin, wadda noomay dhisin, laydh noomay samayn. Iyadu dee kala garan mayna guulaysta dee ka sharciga sameeya iyo ka fuliya iyo maxkamadda iyo dowladda hoose, all of them waa dowlad bay u yihin. Islaantii baan ku yidhi, ayaan ku yidhi, bal islaanta u fiirsa. Waxaan ku yidhi, eedo aya, waxaan ku weydiiyey, markii baarlamaanka loo codinayaad u codaysa? Markaasay igu tiri, Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaankii dee. Markaasaan ku yidhi, waa Hargeysa dhexda baa ka sharaxnaaye, Cabdiraxmaan Dheere maxaad kaga dooratay? Dabeetana waxay tiri islaantii, may, waxay tiri waa kasii hoosaysiiseen. Waxay tiri, waa nin reer hebel kuraanta dee. Waxaa la idhahdaa nin baa la yidhahdaa, waar ma isku jili baa tiri? Oo yidhi kuraanta, war waa ma isjiliba, war waa ilaa kuraanta ya kuraantii bay gaadho. Maasaan ku yidhi, dee reerubaad ku dooratay soo maaha dee? Haa, reerkeeni miyuu ka baxay? May, dee shuruuddaad ku dooratay muu jabine, biyanaha ka dooni, baadna ha ka dooni dee. Horta ninkay qolo ku doornano dee hadduu halkii ka misayo inaan ku canan dee cilaadaha ku doortee. Laakiin sida dee maayar ka Berbero oo kale haddaad waxqabadkiisa ku dooranayso, dee markaasaad odhan kartaa, war dee biyaan kugu doortay, biyii iibaad samayn, soo maaha dee? Kol hadduu reer hebel aad ku doorato inuu shuruuddiina ka bixin, waxbaad dooran. Waxaan idii hadee ha ka caban hadhowto dee maxaa guriga hadduu kugu yar qabsado, jagadaada hadduu muran gasho, weli waa reerkii ninkii dee ogow muu ka bixine. Marka waxaan idiin sheegaya adeer, waxa weeye ama deegaankana ahaado ama deegaan kale, waxbarashadiina waa lagu dadaalayaa. Idina generationka soo socda waxay sodhanina dee guddi deegaanko ay isku reertiin baa wax idin bartae. Hantida guddigu wax idinku baranayna Somaliland baa leh, ta imika waxa laydinku baranaya Somaliland baa leh. Waanan u mahadnaqayaa guddigii, cid kastoo ka qayb qaadatay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leeyahay. Keliya waxaan idin leeyahay, waxaan iloobay waa reedhe, jaamacadu markay qalinjabinayaan baa bahalkaa la xidhan jiray. Haddaynu qalinjabintaa u xidhanayno dee kolley aynu mid kale xidhanno oo kii jaamacadaha u ekaa. Islaam baa waxaa la yidhaha ayuu ku ag tukaday odaygeedii. Markaasay aragtay wuu isiloobo malaa meel buu ka fakaray oo faatixadii buu akhriyay isagoo taagan. Say tiri, eeyaahe, maxaad la fadhiisan? Dee imika haddaad kan xidhataan markaad qalinjabinaysaan maxay xidhanaysaan? Waan idin hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.